Munaasabadan lagu qabtay xarunta gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xafladan oo qabanqaabadeeda soo socotay dhowrkii cishe lasoo dhaafay ayaa xubnaha ka qaybgelayay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano matalayay labada aqal ee dalka, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Dhammaanba xubnaha mas-uuliyiinta lagu martiqaadayay xafladdan ayaa qiray in waxqabad muuqda oo la taaban kara uu ku tallaabsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, waxaana dhammaan xubnaha madasha ku sugnaa ay sheegeen in waxqabadka guddoomiyaha gobolka uu yahay mid muuqda oo aan la xaqiri karin. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in tallaabada horumarka leh ee baaxadda maamulka gobolka Banaadir uu gaaray xilligan ay ku timid karti, awood, aqoon, xildheeri iyo garasho, taasoo uu sheegay inay horseed u noqotay guul weyn oo maamulka gobolka Banaadir uu ku tallaabsaday.
Ra-iisul wasaare, muddo 12 bilooda oo aan lix wado laami ah aan ku hirgelinay, waddadii 30-ka ku dhammaystirnay, waddada dabka oo aad arkayseen ilaa iyo Bakaaraha, waddada Liido, waddada madaxtooyada ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waddada dekadda ilaa iyo Via Roma, waddada Jasiira. Intaas waxay ku hirgaleen waxay tahay iyadoo aan fahamsanayn ahmiyadda ay leeyihiin waddooyinkaas. Sidoo kale waddooyinkii kale oo jaayga iyagana lasoo bandhigay, 27 waddo oo laga hirgeliyey Kaxda, ilaa iyo afar laga hirgeliyey Dayniile iyo Heliwaa, iyagana ilaa lix waddooyin laga hirgeliyey. Arrimahaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay bulshada iyo maamulka oo runtii isku duubmay, islamarkaana u istaagay. Intaas waxaa sii dheeraa qurxinta taalooyinkii aad aragteen iyo barwareegyadii, nalayntii oo iyagana aan juhdi badan gelinay, oo runtii aad arkaysaan maanta nalalkii sidii loo dayactiray, loo hagaajiyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka sokow hambalyada sanad guryadii koowaad ee ka soo wareegatay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu aad u soo dhoweynayo himilooyinka baaxadda leh ee horumarka ka muuqda ee uu gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir waxa uu door muhiima ka ciyaaray arkaynayna amniga iyo xasilinta caasimadda, darisaynta nabadgelyadii inay soo noqoto, barakacayaasha iyo adeegga ay u baahan yihiin inuu qayb weyn ka gaadhsiiyo oo uu ka geysto. Waxa uu qayb firfircoon ka yahay tubta bulshada, arrimaha bulshada oo dhinaca bilicda, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, u adeega dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aynu imaka arkayna inay iyagu ka marakaceen, ay wax badan la qabteen, iyo siyaasadda dowladda ee barakacayaasha, siyaasadda dowladda ee dadka baahiyaha qaarkaa qabo, sharcigoodiina uu yahay kii labaad oo uu madaxweynuhu saxeexo. Taasi waxay tusaysaa inay dowladdu u soo jeedo inay dalkana wax ka qabato, maamulada wax la qabato, caasimadda wax ka qabato, dadka baahiyaha gaarkaa qabana wax badan lala qabto.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.